Dhidid shanshanaas iga socdaa, xaar waxay qabtay bis caloosha xanuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay wanaagsan.
Waxaa idin tahay
Yes, maanta wax meeshan loo soo fadhiistay wax kale ma, waxaa loo soo fadhiistay saaxiibtinimada Kamaal iyo Zevani marka ay soo bilaabatay inaan idinka dabageyn macnaha. Dad waxaa umaleynayaan inaan Xamar soo baranay adi may.
Horta Zevani inta aan yaad iska seeno sanad ma dhan tahay?
Sanad ma dham.
Sanad ma dhamo.
Ma dham sanad.
Laakiin waxaa isku nahay laba qofood oo isla soo koreen, Yeah, iskuul isla soo dhigteen, dugsi isla soo dhigteen.
isla soo barbaareen oo la isla soo kabiyey.
Taasina wax kale ma keenayso. Markuu hore isfahanka, marka labaad kalsoonida, marka saddexaad qalbi furnaan, marka afraadna inaa Enjoynimada.
Enjoynimada. Yes, marka aa idinka sheekeyno aniga Zevaniga ujeedin xitaa mar xarqaan xitaa waa iskala soo shaqeyni macnaha. Xasuustaa ma waa tuni?
Waa isla soo gelgelina xitaa.
Waa soo gelgelin xitaa. Horta ayaga daweysa isku baranay Malaysia anoo 4 bil miyaa 3 bil jooga umaleynaa. Waxaa ku arkay meel la dhahaayo Maamuus. Dadka Malaysia jooga inta badan waa kasaayaan. Meeshaan ku arkay, markaan arkay ka horta Soomaali ma umaleynaya ani. Kursi fadhiyo.
Waa shitaa ma Zevani.
Zevaniya ahayd. Marka anoo kursi fadhiyaas imaaday, markii soo galay xariif oo saaxiibadiis ah assalaami, ani meeshaan fadhiya waa islaam asigana. Marka xariifko ani ila fadhiya madaxa ii galay, waxaas dhan ninkan Soomaali maaha camal, Malaysia waa askar waaya isku xirin.
Anaab loo dhaabe.
Anigii marka waxay dhigan askarnimada waa ka cabsanooya.
Ilaa markii oo waa arki jirtay saas camal meesha soo istaagay shub.
Ha.
Waa aamusnaa jirtay.
Askaran ku malayn jiri, waa ka cabsan jiray Zevaniga, ninkan yaa isku xirnaan dhihi jiray. Marka si saas u ahayd sheekada, waa soo fadhiistay habeenkaas, habeen ay soo xasuusto, waa isa gelgelini, enjoy isa galni. Kadib marka aad markaas sheekeynay, markaasaan ogaaday marka dadka inay iga waalaayeen af Soomaali ahaa, inay Soomaali ahayd markaasaan ogaaday macnaha. Ma fahanti? Markaasaan isbaran horta anigaasi.
Is aragti maxay eeday?
Iska aragti oo macnaha oo Hay hay camal macnaha.
Hay hay camal.
Weji Ah, macnaha salaanta caadiga leeyahay.
War dhaaf camal no. Iyo enjoynima leedahay.
Enjoy misku noqonin fiiriya.
Enjoy ma isku naqan, laakiin Zevaniya iska dhigeen.
Yes, 4 bilaan joogay moogtahay, 4 bil kalaan joogay. Haddana waxaan ku arkay maqaaxidaas, maqaaxid gudaha.
Maya.
Meel wax lagu cuno, xasuus Zevani oo ku weydiinaya xitaa waxay iga sheekeynaysay si lagu xiri iyo xabsiga waxa ku cuntay iga sheekeysay.
Ma horta ku taas intii dhici maalin kalaa jirtay.
Maalinta
Maalin waxay ahayd, waa xasuustaa xitaa, shaqada kasoo baxay, markaa shaqada kasoo baxay naasi.
Waxaa kale gida weydiiyay mo?
Yes, waa xasuustaa xitaa.
Arrinkiidaan weydiiyey wallahi.
Yes.
Waxaa ila socday Cabdiraxmaan ila socday.
Meeshaa fadhiseen Zevaniya ahaayeen ama shaqay jir enjoy.
Zevaniya ahay anigana.
Naasi kukuskaa soo iibsaday, lacagta ay daadaadiyeysa marka.
Haye.
Enjoy ahay Zevaniya.
Yes.
Bis adi naasi kukuska markii soo iibsaday, adi iyo kiyan iyo arkay.
Cabdiraxmaan meeshaa fadhiya.
Ah, adi Cabdiraxmaan. Waxaan dhahay marka hay Zevaniya aa kusoo dhahay magtaa.
Zevaniya mis kusini beer.
Ah, Zevaniya xitaa ma isku Hay enjoyga aa kusoo dhahay magtaa.
Ah, la yidhahda bas.
Saana ii fiirisan horta inaa wax ii qaadi rabtiin waan ii dareemay. Saana ii fiiriyeysan labadiin. Wasna dhinacaas ii soo fiiri dhinac.
Ma soo xasuus xitaa markiin kuweydiiy hal ringid, laba ringid ay soo bas, xasuusta?
Yes.
Waan ku celiyay hal ringid, waxaan ku dhahay no.
Waa kaa diidi. Waa qaadatay.
May, laakiin waan ku celiyay. Ma qaaday Zevaniya.
Waa qaadatay.
May, ha igelin wala hal ringid aan ka qaatay, kan kale waa kuwa kaadi ama qaatasi.
Waa qaadatay.
Ma xasuusi, laakiin hal ringid inaa kaa rabay.
Xitaa Hal ringid miya adoo Zevaniya ku kacsan niyo ay dhahdeen niyo Zevaniya ay camal keen.
Yes.
Inaa ii shidat xitaa.
Taas makushidini maxay?
Inaa ii shidatay.
Makushidini Zevaniyo. Taas dan waxaa ku xigay maalin anoo macnaha oo Zevani ahay macnaha maqaaxida kow ay isku arkeen gudaha meel wax lagu cunaa jirto. Ma xasuusta maalintaas bariis iyo chicken la cunaa asi marka bariis chicken iyo laba ukun xasuusta waa la yahay. Waxaan dhahay Zevani, Zevani ma kusini markaas. Waxaan dhahay dadka macnaha waa la kaftaa, madaxaan galaa marmar. Waxaan dhahay hey, enjoyinga macnaha ay ku cunayaan dhahay, fahanti? Waxaas dhahay caadi, waxaan adi hal gacan ku cunaa hayaas dhahay. Marka waa isla fadhiisan, ani keygaan cunaay, asigana kiisas cunaay. Markaas waxaas iga sheekeynay Malaysia hal maraa la xiri as horta. Marka qaabka markii la xiri dhibka as soo mari waxaas iga sheekeynay. Marka adi waxa oo dhibka as soo mari macnaha haddaa hal xab idinkaga taabto, waxa waa waxaas dhahay horta hal waqti wax la cunaa maniir horta. Hal waqti wax la cunaa as dhahay iyo musqul muktaalo xabsiga, macnaha musqusha waxa waaye haddaa fadhiistid waa lagu arkaa saas ama haddaa istaagtid waaye.
Maxaa waa ade musqusha ma aragtay? Hal ahaan waay anaaba ka dheer musqul, ani ka dheer maxaa ku yaala?
Enjoy ma ana wala dadka enjoy ma horta.
Bis musqusha markii gish ma aragtay Zevani ninkii saan kusoo dhawaado istaada la arkaa.
Enjoy ma ahna mushkil. Xabsiga waxaas dhahay 14 maalin aan ku jiro. Inta waxaa waaye haddii lagu xiro, haddii waxaaga mar aa guriga ku ilowdo xabsiga lagu geeyo, haddii lagaa daba keeno isla maalintaas xitaa Waa ku jirtaa le 14 maalin aan la qiimeynaa.
Waa ku jirtaa. Laakiin Zevani, laakiin inta hal meel isku fiican yahay. Inta waxaa isku fiican yahay haddaad dhowrsan tahay, aad dad macnaa dagaal aadan geleynin sida Malaysia ahaan horta, laakiin Kenya way ka fiican tahay. Sida oo dadka ay sheegaan, ani Kenya ma aadin, laakiin dad badan oo dhahayana arki, laakiin Kenya si Zevaniya lagaa dhigaa camal. Bis inta waxaa isku fiican yahay Zevani horta inta badan ma lagu xadgudbaa. Sida booliiska camal ma kugu xadgudbaan, laakiin maalintaasi oona la xiraayay waxay ahayd mission oo meesha lagu hayay. Sida hadda Yes, missiona meesha lagu hayay.
Waa soo tilmaami. Saasaa jirta inta, sax.
Yes, Xuseenkan xitaa oo Xuseen Suudani waana la jiri.
Mana
Xuseen Suudani naftirkiisa waana la jiri.
Habeenkaas ma la xiri?
Ha, wallahi.
Enjoy maane.
Wallahi bilaa baa la xiri Zafni.
Xabsiga tiis meesha ugu gudbaynaa.
Yes.
Kadib marka waxaa jirto meel tailor, macnaha dhar lagu tolo.
Maya. Horta taas maxaa kori mugtaa?
Hee?
Soonkii.
Yes, soonka horta ani masjidaan saarnaay. Macnaha masjidaan ku afuri jiray Zafaniga iyo Enjoyga weyn iyo Biggest Enjoy waa kasaysiin.
Big big Enjoy.
Marka saddexdooda harqaanay ka shaqayn jireen. Marka waxay soo bixi jireen maqribadii, anigana maqribadii masaajidka ku gelgelin jiray.
Masaajidka isla kulmeynaaye. Yes, masaajidka isku gilgil jiray.
Iskaabulo iska meesha ku afuri jiray, macnaha iyo saddexdooda meeshay imaan jireen, biyo cabaayaan, waa sii baxayaan. Maalin kasta meeshaan ku arki jiray. Marka ninka Zafani waxa uu bixiyaan ku sheegaa, maalin kasta meeshay imaan jireen. Marka Enjoy waa kasaysi dadkaas madaxa ka galaa. Marka ani as madax ii gelin, waxaas dhahay ninkan Zafani waaye, Enjoy ber looga dhigi malaha. Enjoyna mar hore iska jirin, Enjoy waa is afahani. Zafani markastoo asaga waxaas dadka xishood badan.
Ma like Zafni ani Enjoy anaa ko isbaranani ade.
May, waa isbarani, laakiin Enjoy waxa waay makasi.
Enjoy waxa madaxaas kaa geli jiray.
Yes, Enjoy macnaha madaxaas iga geli jiray, laakiin as kastoo waa shiishiixi. Saas darteeda Enjoy macnaha si dhaqsi isku dhex galnay. Markiis aragna marka saddexdood maaho, waxaas dhahaa Kamaal miyaha kan Zafni waay, Enjoy dhan maaha. Aniga waxaan dhihi jiray, warniyow Zafni ka bax, Enjoy iska dhig. Intaas dhan madax gallay iga ahayd.
Ma idink like waa isleedihiin, reer Afgooye isla tihiin.
Yes, tan soo kale meesha ugu soo gudbaynaa. Maalin maalmaha kamid eh marka harqaankooda macnaha baashaal ma u imaad horta.
Xawaalada kasoo degtay.
Yes, xawaalada soo degay.
Xasuusta xitaa.
Meeshaan soo maray marka.
Dharaak abadat adiga Abdiraxmaan isla socoteen.
Yes, marka Cabdiraxmaan aa dhar loo tolay markaas Jayna soo socda Jayna. Hadda Somaliland jooga umleen Cabdiraxmaanka. Haddana bilow bil kadib aa baashaal ugu tagay meesha xariifka the biggest Enjoy. Waxaas dhahay, haye Kamaal miya ahaa, Enjoy aan kaa dhigaynaa adi haddii oo macnaha Enjoy aadan ahayn inta iska imo, Enjoy iska gal camal. Marka Enjoy meesha sagala jiri, maalin kastaan tagi jiri, ninkan aan ujeedin dharaas toli jiri, ani meesha Enjoy kala jiri, anigana waa tagaa.
Maxaa sameynaysaa?
Zafniga madaxa ka galaa.
Ma maxaa sameynaysa?
Zafni dharkiisoo tol aan fiiriyay.
Sug, hal sawiraa kaa
Hal sheeka sheegaa, sug, hal sheeka sheegaa, kaas ay tusinaysa markaas marbiye markii oo Zafniga ahaye maalin iid ay tahay.
Waxaad sawirkaas haya.
Dharkan gubaya waa sheegaa le tusin sawirkaas.
Wallahi waxa ka cabsan sawirkaas waan intuu soo faantay maalintaas anaa ka sheekeyaa.
Meesha runta miya?
Ha, wallahi waa haya. Maalin maalmaha kamid ah horta tarxaanka ka shaqeynayni. Maalin ciid miyaa habeenkiisa ahayd. Bizafniga.
Laba gabaraa joogeen habeen saq dhexe ahayd, shan saac.
Habeen saq dhexe ahayd. Gabdhihii wana u adkeeyay. Marka anagana waxaan ordayni timajare. Bizafniga asna kastoo zafniyas noqday. Zafniga markoo dabeecad casliya.
Zafniga soo kacay.
Zafniga ku kacay. Bis ay kan isu shaqeeya, isu shaqeeya, isu shaqeeyay. Qofka horta markii tarxaanka astulaa iyo markii wax asfeeriya isku mid maaha. Brother, markii wax fiiriyay zafni aan naqii aadi haddii aan xitaa waa iska naqiyay.
Waa noqonay, yes.
Bis ay ninkan zafniyas noqday, aan xitaa dabeecadaas wallahi markii wax fiiriyi jiray. Markii ay saas wax isu fiiriyay, halkii cambuur ugu dambeey as ahay.
Gabdhahan waa fadhiyaan.
Yes, gabdhahan waa fadhiyaan. Waxay taagan yihiin, waa rabnaa, waa rabnaa, ma bixina.
Waa sugayaan.
Bis ay si waxaa kiyan dhiibi ninkan biyaha marka aska hilmaami, biyaha feerada maaragtay aska hilmaami.
Xasuusta wallahi.
Waa liisaari walaa.
Feerada qabta mugtay waa shar, macnaha waa ugu dambeysa, waa saar daq, waa isku dhegi, waa go'ay qayb dhan. Ani marka Waa ka shiixay, macnaha gabdhahan waa ka shiixay inaan dhoo dharaan gubi.
I remember. Ana siweydii.
Shan shanaas iga socdaa, xaar waxay qabtay bis caloosha xanuun, wax aan sheegaya mala.
Haddana-
Nuurdiina meesha fadhiya, saa xasuusta, Nuurdiina meesha fadhiya, Nuurdiina das Nuurdiin, Nuurdiina dhahay kan fiir Nuurdiin. Markaas Shiinaas as ka shaqeyn jiray ilaa meesha ka shaqeeya, as meesha noogu imaaday, dhaqso soo bax maalintaas. Marka Nuurdiin meesha fadhiya, marka waxaan dhahay, "Nuurdiin, Nuurdiin, kan fiiriyaan," dhahay. Nuurdiin waa fiiri, waa ii sheegay, ah abo abo waas dhahay.
Ana liitusoo dare.
Zafniyan waa kaali aan dhahay, haddana kan fiiriyaan dhahay. Zafniyan waa iwaale, ah abo abo waas dhahay. Meesha inaan xaarku deday wax yaraa dhinaay. Ilaahay amarkiisa marka dhididka iga socdo, marka gabdhaha ma uu sheegi karin. Marka kan meesha leh aan wacay, kaali aan dhahay, Enjoy iska igaan dhahay. Horta waa wacay, kan fiiriyaan dhahay. As waa fiiri, asaa macnaha kasoo niyadi dhis saas tahay ma cambuur. Ilaahay amarkiisa kan markii la jarjaray dharka, kheebta la jarayaa taali. Waxaan ku fakti waxa waaye qeybta la jarayaa taali, qeybtaasaa lasoo qabtay. Cambuurka waxaa laga dhigay qeybtaas dhan waa la bixiyey, macnaha qeybta kor waxaas ay cambuurka qeybtan kalar hoos kalaraas ay qeybta kor kalarkiisa inta lagu daray. Marka sharaxaad aa laga sii dhigay.
Zafani maxay ii caddeeyey mogtahay? Maalintaasi inay xasuus ay ku noqotay noloshaada.
Yes. Wallahi bes.
Saa ugu sheekeynaysid, wallahi bilahi run waay taas. Wallahi habeenkaasi been makushaa saa u qosli horta, saa u dhididi wejigaasis aalaha hadaa la tusi lahaa maanta dadkan, wallahi bilaa qoslay ba dhima lahayn Zafani.
Maalintaas wallahi ma iloobay, ma iloobay maalintaas. Maalintaas wax iga naxtin badan malaha. Aan hadda nooc magse calool deg deg ah iyo xaar deg deg ay qabsatay. Marka saasaa isku baranaya.
Marka horta sheekada ma lasii dhammaystiri karo. Sheekadiina way dheer tahay. Haddaa rabtiin inaan part two ah kasoo sameyno oo aa jeclaateen, aa ka hesheen, waxyaabo badanaa jirto. Ilaa hadda xitaa sheekadiina way socotaa, ma lasoo koobi karo.
Markii isbaran waxyaabo badan oo macnaha dhacayaa jirto.
oo Dhacayaa jirto. Haddaa xiisaysid Part 2 waa kasoo dhigi doonaa, codsigiina, ma fahanteen?
Yes, muuqaalkeena maanta intaan kusoo gabagabeynana. Waxaa idinku talagalnay ani iyo Zevaniga saa isku naxaya dadka arkeen mooye si isku barani saaxiibtinimada si kusoo faracanti inaa idinka dabageynaa idinku talagalnay. Muuqaalkan waa ku mahadsan tahay maadaama muuqaalkan aad dhamaystay.
Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa idinkaga tegaynaa barwaaqo Insha Allah.
intaan ku kulmayno bash bash iyo caafimaad. Bye bye.